Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 124aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: amniga gobolkaaga miyuu soo wanaagsanaanayaa? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya 1 oo ah haa iyo 2 oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofisanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qeybta aragtida dadweynaha ee qeybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaad maalin walbo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhageysan kartaan saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo oo buura. Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka maanta ayaa waxa ayna u dhacaysaa: amniga gobolkaaga ma yahay mid soo hagaagsanaanaya? Dhegeystayaasha waxa ay si toosa nooga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2128 wicitaanka bilaashka ah, amaba 0677141212. Si lamida farin qoraal inoogu soo dir 0671142727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina aad kusoo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban 2236. Waxaad kusoo jawaabi kartaa 1 oo u taagan haa iyo 2 oo u taagan maya. Fariintu waa bilaash oo wax lacaga lagaama jira doono dhegeyste. Waxaa xusuusin naga mudan qodobka toddobaadka ee maanta ee aan barnaamijka ku eegi doono ayaa waxa uu dhacayaa: amniga gobolkaaga ma yahay mid soo hagaagsanaanaya? Dhowr dhegeyste ayaa durbaba qadka ku jira doonayana inay qayb ka qaataan barnaamijka. Aan siiya fursadda dhegeystaha ugu horeeya ee dhanka wicitaanka barnaamijka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Waa Farxiya joogta Mareergur.
Farxiyaa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan.
Waa dhagax.
Barnaamijka mala socoto, Farxiyaay?
Haa.
Hayo, fikirkaaga Farxiya nala wadaag.
Waa soo wanaagsanaaha amniga gobolkeena aad iyo aad, 100% waa wanaagsan yahay.
Barnaamijka Raadraac kor ma u qaadaa ee dadaalka lagu jiro in Soomaaliya oo nabada oo xasiloon la helo?
Haa, aad iyo aad.
Aadaa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo sida wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta kaga noqotay. Dhegeystayaal, qodobka dooda ee maanta barnaamijka Raadraac waxa uu dhacayaa: amniga gobolkaagu miyuu soo wanaagsanaanayaa? Qodobkaasaynu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa. Dhageystayaalka qaadadka taleefanada. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhow walaale, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Nuura jooga duleedka Gurceel.
Haye Nuur, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan.
Xilli magacbaayo, amniga gobolkayga waa soo wanaagsanaayo aad iyo aad. Wixii hore iyo wixii lagu jiri jiray wax naga baxay, haddana waxaan sii rajeeynaa midbaan ku jirnay mid kasii fiican.
Nuurow, barnaamijka Raadraac kor ma u qaadaa dadaalka loogu jiro Soomaaliya oo nabadoo xasiloon?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta ay nagala noqotay. Barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijka Raadraac oo galab walba ah xilligan oo kale aad ka dhageysataan, galab walba oo Jimcahan iraahda aad ka dhageysataan warbaahinta Raadiyaha Galgaduud. Dhegeystayaalka wicitaanada ayaan fursadooda siinayaa weli. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Waa Nimco joogta Guriceel.
Haye Nimca, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan.
Wanaagsan waa waan walaashay.
Barnaamijka la socota soo maha, Nimcoy?
Haa, waa la socday.
Haye, amniga gobolkaaga ma yahay mid soo wanaagsanaanaya?
Haa, wuu soo hagaagsanaya, wuu soo hagaagsanaya 100% wuu hagaagsan yahay gobolka aan ku sugan, amnigiisa waa okay.
Waa gartay, maxaa ku garataa Nimco inuu hagaagsan yahay?
Okay way, okay abay amnigiisa, waayo wadankeena kooxahan qabaariista dhibaato kaga geystaan, amnigiisu waa okay waay.
Waa gartay Nimcoy, barnaamijka Raadraac kor ma u qaadaa dadaalka lagu jiro Soomaaliya oo nabadoo xasiloon?
Haa, wuu kor u qaada 100% waaye, maasha Allah waay, barnaamijkan waa barnaamij qaaligana waaye.
Aadaa umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad qeybtay nagala noqotay. Dhegeystayaasha dhanka wicitaanada waa la soo noqon doonaa fariimaha dhegeystahani. Waxa uu leeyahay: galab wacan wanaagsan bahda warbaahinta Raadiyaha Galgaduud, khaasatan daadiyaha barnaamijka, waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Magacaygu waa Xamdayar, waxaan ku suganahay Waxar Cadda, Dhuusamareeb.
Qodobka dooda haddii aan gudaha u galahaa, wuu yahay mid soo hagaagsanaanaya, waana uu wanaagsan yahay 100%, waayo taasi waxaa marag madoonta abay leedahay. Xilligaa rabto ayaad ku damaashaadi kartaa magaalada markii aad dan uga baahato, waana amniga aan haysano. Aadaa u mahadsan tahay. Dhegeystaha qadka telefoonka, halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Soo dhow walaal, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Waa Shaafici, jooga degmada Guriceel.
Hay Shaafici, gala wanaagsan oo kusoo dhaweynayaa.
Walaale, haddaan amniga magaalada aan joogo waa uu fiican yahay aad iyo aad. Awal hore ma jiri jirin, dadku waa iska ley jireen, laakiin hadda waa la kala baqaa, la dhihi maayo hebel iska dil awal hore. Haddeer laakiin waxaa laleeyahay adiguna noolaa meeyo. Degmadu haddeer si fiican uu amniga usoo hagaagsananaya.
Waa gartay. Barnaamijka Raadraac kor ma u qaadaa dadaalka loogu jiro Soomaaliya nabada xasiloon?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa u qaadaa. Waa mahadsantahay dhammaantiin.
Aadaa umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta lagana noqotay. Dhegeyste, barnaamijka la socotaan waa barnaamijka Raadraac, baahintiisa 124aad. Qodobka dooda ayaa maanta waxaa u dhacayaa: amniga gobolkaagu amase degmadaadu ma yahay mid soo wanaagsanaanaya? Dhegeystayaalka fariin qoraaleedyada inala soo wadaagay, waan idin salaamay bahda warbaahinta Raadiyaha Galgaduud oo isku duuban. Aniga magacaygu waa Sumayo Waxaracadde, Dhusmareeb ayaan ku suganahay. Xaalkuna waa uu degan yahay, amniga magaalada aan ku suganahana waa mid hagaagsan 100%, waana ku ammaanayaa ciidamada amniga bay leedahay. Aadaad umahadsan tahay. Dhegeystaha qadka, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhow walaal, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Kalaasaarka sare.
Waxay saaray barnaamijka waa la socota soo maahan?
Horta walaashay, waxaa la su-aal muuqata sadarka o dhan. Marka aniga waxaan isleeyahay amniga gobolkeena waa wanaagsan ma dhihi karno, ma wanaagsanana ma dhihi karno, sababto waxay tahay markii ayaan dhil aad joogtaba waxba oon dhacaya qor aradiisa shaqaysanayo. Marka dadkanaga Ilaahay waxaan u baryaynaa nabad kheyr qabta iyo wadajir iyo duco iyo labar inay ku noolaadaan, inay iska daayaan qor aaradiisa ay hebel ugu aarayaan, hebel qofka ku haysato inaan ka jirto maahan. Marka nabad kheyr qabtaan ugu duceeyeynaa, waa la baryaynaa 24 saac markii aan salaad tukano Ilahay baryayn Ilahay nabad kheyr qabtana siiyo oo midaan rabno oo maalin kasta nabad annaga nabad nugale nabad kheyr qabta inaan helo.
Insha Allah. Waayahay Saaroy, barnaamijka Raadraac kor ma u qaadaa dadaalka loogu jiro Soomaaliya oo nabadoo xasiloon?
Waa u qaadaa. Waxaan isleeyahay dadka markasta dhibka geysanayo oo dadkooda dilayo, walaalahooda markasta xabadda ka dhex ridayo oo maxaa tiraahday inta wax aan waxba ka jirin isku sheeg sheegaan ama dhul isku haystaan ama aana qabiil isku haystaan isdilaya, waxaan isleeyahay waa dadaan ba la socon ama aan diinta Islaamka u hogaansamayn ama aan la socon barnaamijyada ka baxa idaacadanada iyo warbixinta markasta ka baxa aan ku dhiirigalsanayn.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Saarooy, ka qaybgalkaagana dabcan waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkaad qeybta ay nagala noqotay. Dhegeystayaalka dhanka wicitaanada ayaan siinayaa fursadahooda. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Oo Bashiir waxaan kala
Hay, gala wanaagsan walaale, oo kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka la socota soo maahan?
Haa, waa la socdaa.
Hay, fikirkaaga walaal, hore gudagal.
Anigo deegaanku hadda deegaanada isku maahan. Hadda deegaankan aan ku suganahay waxaa soo badanaya amni darridiisa ayaa soo badanaysa. Hadda wax amniga fiican mada, maleeshiya beeleedka ayaa kusoo badanaya, ma garan.
Waa gartay.
Marka hadda deegaankan wax amniga oo hadda saasa ma lahan, qalqalkiisa iyo maleeshiya beeleedkiisa iyo dhibaatooyinkiisa ayaa badan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu iyo Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay soo farageliyeen arrimaha noocaas.
Waa gartay. Deegaankaa ku sugan tahay magaciisa noogu celi walaale.
Yaa walaal?
Deegaankaa ku sugan tahay magaciisa iigu celi adigoo raalliya.
Waa
Mareer Gur, waayahay. Barnaamijka Raadraac kor muu qaadaa dadaalka loogu jiro in Soomaaliya oo nabada xasiloon la gaaro?
Barnaamijkan horta waxaa sida badan ka hadlaa ciidamada heerka ay gaareen iyo meesha ay qabanayaan iyo waxyaabaha noocaas ayuu ka hadlaa. Haddana haddii ay barnaamijkan haddii rasaasi waxaa la dhihi karaa ciidamada waxyaabo ay qabteen ama ay qabayaan ayuu fashili karaa. Marka barnaamijka aniga aragtideyda ma qabo inuu wax ka qabayo amase oo wax kusoo kordhayo, aniga ma aaminsani.
Aada u mahadsan yahay dhegeystahaasi, fikirkiisa dabcan ayuu tibaxay, waana ku mahadsan yahay. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan baahintiisa 124aad ee qodobka dooda ayaa u dhacaya: amniga gobolkaaga ama deegaanka ku sugan tahay ma yahay mid soo wanaagsanaanaya? Dhegeystayaalka qadadka ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Xaafadda Isaguna, degmada Guriceel.
Gurceelaa ku sugan tahay oo kusoo dhaweynaya. Barnaamijka mala socotay?
Haa walaashii, 100% waayahay. Maalinka maalinka dambeysan horumar wanaagsan ayaa laga sameeyaa dhanka amniga, maasha Allah. Ciidamada amniga iyo kuwa booliiska kala duwan si wanaagsan ayay u shaqeeyaan, iyo xataa shacabka Soomaaliyeed ee kusoo degmada aan joogo.
Waa gartay. Barnaamijka Raadraac kor ma u qaadaa dadaalka loogu jiro Soomaaliya oo nabad oo xasiloon?
Okay walaashii, si wanaagsan oo kor u qaaday. Barnaamijkan waa barnaamij inta badan bulshada jeceshahay, saami xaqiiqata ogahay.
Aada iyo aada u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb gashayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka dhanka fariimaha haddii aan jaleeco, waa Axmed Macalin Gurey, waxaana ku suganayay xaafadda Wadajir. Haddii aan u gudagalo qodobka dooda ee barnaamijka, waxa uu leeyahay: haa, dabcan waa uu soo hagaagsanaanayaa, waana mid hagaagsan waayihii u dambeeyey. Marmar ka dambeysa waxaa isu soo taraya amniga gobolkeena Galgaduud amase Galmudug. Waad mahadsan tahay dhegeyste. Dhegeystaha qadka ayaan u yeeri doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowlaasha, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Saare baa qaalibada wanaagsan baa ku leeyahay, magaceeda Saara, degmada Wadaan.
Sahro, Matabaana ku sugan tahay, galab wanaagsan.
Galabnimada walaashay.
Waayahay Sahre, barnaamijka mala socota qiimihiisa hore?
Hadda qaali waa la socday, waa mahadsantaa ku leeyahay. Amniga deegaanka wax soo hagaagaya horta malahan, isqabqabsi siyaas, isqabqabsi maamul ee ka jiro magaalada, in maalin maalinta ka dambeysha isqabqabsi sii kordha maahane wax soo hagaagaya ma aragno. In xitaa mararka qaar bulshada Soomaaliyeed waxaa halis waa ay ku sugan degmada Matabaan, in xitaa korkooda waxaa kor dhacdaa maanta halis waa. In marka waxaa leeyahay amnigan dowladda Soomaaliya waxaa ka qabato, haddii Soomaali jirto ama maamul uu jiro, maanta waxaa ka qabataa qabsiga ka jira Hirshabeelle maanta, gaar ahaan Matabaan.
Waayahay, waan rajeynayaa in fariintaadu ay gaari doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobka labaad ee barnaamijka su-aasha ayaa waxay u dhacaysaa: Raadraac ma ka qayb qaadan karaa dadaalka loogu jiro Soomaaliya oo nabada oo xasiloon?
Hadda qaali waa mahadsantaa kuleeyahay markaleeto. In horta Raadraac baa qaaliyo si wanaagsan buu uga qayb qaataa. In maxaa ahayd barnaamijyo badan buu nagu gudbiyaa baraanda guud, waana ku mahadsantiin baa qaali, wuuna ka qayb qaataa, si wanaagsan buu uga qayb qaataa, waana kugu hambaliyeynayaa si wanaagsan aad noo socodsiinay si aan uga dhiibano codkeena iyo xorriyadeenada.
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb gashay. Dabcan dhegeystahaasi degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayuu inagala soo xiriiray, waana ku mahadsan yahay. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan halkani kusoo gabagabeyneynaa qeybta barnaamijka, qeybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaana naga mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijkeena maanta. Qodobka dooda ee maanta ayaa waxa uu dhacay: amniga gobolkaaga ma yahay mid soo wanaagsanaanaya? Kusoo dir SMS-ka lambarka gaaban ee 2236, adigoo kusoo jawaabaya hal oo u taagan haa ama laba oo u taagan maya. Fariintu waa bilaash, wax lacaga lagama jiran doono. Dhegeyste, dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcada dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo ah Ubax Cabdulaahi Cabdullaahi ayaa idinla socodsiinayay qeybta dooda ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.